Kulankan is-aragga dhalinyarada iyo maamulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhalinyarada magaalada Marka ay su'aalo toos ah weydiinayeen mas'uuliyiinta. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa dhalinyarada u tusaaleeyey muhiimadda nabadda.
Waxaan u baahannahay garab inaad noo noqotaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaadna taageertaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaadna garab istaagtiin oo garabkaayna buuxisiin dowladnimada xaggeedaan u soconno. Intaan dhalinyaro meeshii ay aado, wallaahi alcadiim, waxbaan ka qaban karnaa. Waddadan Ceel Jaallo haddaan ka calaacayleyno, adduunkeennu imahay ama dowlad ma noo imaanaysa aan leenahay, haddaan 2 maalin ama 3 maalin aan ku soofno, waxbaan ka soo saari karnaa. Waddan nadiif ayaan u samaysan karnaa baabuurtayn in shacabkayna ay maraan.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhalinyaradu udub dhexaad u tahay bulshada.
Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa inaad sheegtaan ama inaad iska ilaalisaan nimankii nabaddiidka ahayoo dhibaatada iyo barbaleemku wado magaalada. Inaad kaalintiin ka qaadatiinaa la rabaa oo ciidamada amniga inaad la shaqaysaan oo kontaroolada magaalada ku yaallo maalinba koox koox intaa isku bixisaan, maalin walba kontaroolada toog toog inaa u qaadataanaa la rabaa, si magaalada amnigeed hadda sida ay tahay si ka daran inay sii noqoto weliba.
Dhalinyarada ayaa su'aalo ku saabsan shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dowladnimada weydiiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoo uga jawaabay kuna ammaanay dhiiranaantooda la xiriirta su'aalaha.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ma jirtaa dhalinyaro aqoon-yahaan ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo oo la shaqaalaysiiyey oo maamul goboleedka shaqaalaysiiyey, ma jiraa?
Sidaas la mid ah, fursadaha ugu horeeya ee shaqooyinka aan faraha badnayn ee degmadan ay hesho, muddo koobanna la shaqaynayo. Ma jirto shaqo oo weligeeda ay sii soconayso ama muddo fog, hal sano, 2 sano ma jirto. Magaalada waxay ka soo kabanaysaa dhib. Shaqooyinka loo heli karo iyo fursadaha laga abuuri karo waa fursado kookooban, bil, 2 bil, 3 bil, sidaas oo kale fursadaha jiro. Maamulka degmada ayaa arrintaa u xil saaran.
Waxa aan rabaa inaan su'aal weydiiyo guddoomiyaha gobolka. Waxaynu maqalnay in xaruntii laga bedelay degmada Marka oo loo wareejiyey Afgooye.
Caasimada meel kale loo wareejiyey iyo waxaas waa wax oo aan sal iraad lahayn. Markana hadda wax ka mudanba ma laha inay caasimadii ayada ay tahayna waa la wada ogyahay, inay sii ahaatana annagoo dhanaa ku faraxsan.